Bishii mawlid way dhalatay, maanta 4 bay maraysaa. Bishii barakaysnayd oo caalamka u barakaysnayd, muslimiinta u barakaysnayd, mu'miniinta u barakaysnayd, axbaabta u sii fadliga badnayd way dhalatay, oo macnaha ka xikaayoonaysay nabigeenna. Waa sharafta iyo maqaamka Ilaahay uu ku soo dejiyey, uu la soo dejiyey nebiga iyaga. Bishaan 12-keeda baa mataqaanaa buu dhashay oo la soo dejiyey. Haddii Ilaahay kuu ron yahay. Lagu been abuurtay oo wax aan jirin ah, sal iyo raad midna aan lahayn ah. Qofku dadku waa hadlaa, hadalku marka mafhuum iyo manduuq buu leeyahay. Dadka qaar waa ahlu xaqiiqo, qaar waa ahlu baatin, qaar cilmu daahir bay ku hadlaan, qaar waxay ku hadlaan cilmu dhanni. Waxaa fiican marka qofkii hadla in la yidhaahdo: "War shiikhow, saasaan aragnay, maxaa kala jeeda?" Dee haddii qofba meeshuu raba la aado, qofba meeshuu raba u fasirto, hadda waxay noqonaysaa waxaa la keenaya wax mawduucii laga hadlaya wax ka baxsan. Sida hadda "Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin" markaan lahaa, dad noocaasa baa magaalada joogo, sida Ilahay tilmaamahaya ah. Marka muslimiinta dadka ee maqlahaya, haddii Alla kuu ron yahay, waxay ogaanahayaan oo aan u sheegahaya u caddaynhayaa wixii loo sheegay. Haddaan wax wara kama hayo, lakin waxay soo gaartay oo hadda laysoo sheegay in warkaan ayri la bedelay. Waxyaalaha la sheegay oo carrada oo been abuurka ah, anugu ma aanan odhan, mana iga suurtowdo, mana odhan doono hadda kabacdi.